Dagaalkii ugu adkaay ayaa haatan wuxuu ka soconayaa deegaanka Qoordheere ee hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna ku wada dagaalamayaan deegaanka Qoordheere oo wax ka yar u jira degmada Raagaceelle 25 kiiloomitir, kaasoo uga aadan galbeedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa lasoo werinayaa inuu ahaa mid aad u xooggan ah, la isuna adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka risaastan laga maqlayaa qaybo ka mid ah degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa lasoo werinayaa inuu yahay mid aad u xooggan, taasoo weli la xaqiijin karin dagaalka khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, welina ay kuwa dagaalamayaan deegaanka Qoordheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaaladan iyo wixii ka soo kordha muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa, maadaama aan la xaqiijin karin dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka ka soconaya deegaanka Qoordheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ka soconaya deegaanka Qoordheere ayaa lasoo werinayaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga qaarijiyey horjooge ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo la sheegay in dagaalka ka socda degmada Raagaceelle duleedkeeda lagu dilay horjooge u qaabilshanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dagaalka weli wuu ka soconayaa deegaanka Qoordheere, lamana xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ka dhashay dagaalka ka soconaya duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Sidee baad u aragtaa in kooxaha khawaarijta ay ka guuleystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe?